Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dilaaga Qarsoon iyo part 44 iyo Nafiisa oo u soo horeysay, Nasro sidii caadiga ahayd ku xigtay, hablaha meesha iska xoreystay. Yab, laba mucjisaa xoreystay, Nasre iyo Nafiisa xoreystay guri qolkii.
Soo maaha?
Faadima Cabdillahi saasay usoo eegaysa, hadday aragto inay joogaan way dhuumanaysaa. Free Faadima Cabdillahi sama qabanaya dee waabaan siridey wallahi. Maxaa iyada loo waayaa markay iyagu joogaan? Labadooda markay maqan yihiin bay soo qoraysaa. Waxa weeye Waxa weeye bisad iyo jiir.
Si toos.
Jiirku hadduu bisada arko u dhuumanaya. Marka labada hablood waa laba bisadood. Faadima Cabdillahina waa jiir.
Si toos. Waay, aad baad mahadsantihiin hablahaygii.
Faadma Dooli.
Mataanahaygii Nasra iyo Nafisa. Ilahay waxaa idinka baryay waxaad jeceshihiin oo jannada ugu horeysa.
Faadima Dooliyo godka ka soo baxa waa soo bixiya.
Qalbi to qalbi. Free Faadma Cabdilaahi. Faadma Cabdilaahi u share gareeya caawa uu ku socday. Wuxuu yidhaahdaa anigu waan taageersanahay, anigu kuma socdo de, anigu mama aga saasaan ku wataa caawa ku socdo.
Waxeed waa ka badbadiste, waxaas waa ka badbadiste. Habeen kasta celay igaga tegeysaa, habeen kasta waxaas. Okay, horan ka bilaabaya guys, maadaama reer Africa ay wax badan soo jeedeen, caawana one part keliya tow yahay, horan ka bilaabaya. Allah idin sharfo. Partigan laakiin xoogaa waa dheeraynaynaa, ilaa 5 daqiiqa ku daraynaa. Okay, waa partigan baa caawa ka sheekeynaa hadduu Ilaah idhaahdo. Aad baa umahadsantihiin, Allah idin sharfo. Hal mar layta wada saara, sharaf iyo karaama mudan tihiin. Maryan Run waxaa u rajeynaya walaasheen oo inaga maqan oo walaalkeed tuugo ay baastool xabad ku dhufatay ilaa xalay aan idiin sheegaynaya. Waxaan rajeynaya in walaalkeed caafimaad qabo. Maanta wax qoraalo ma qorin. Faadumo Isaaq oonan maanta arkin, waxaan rajeynaya inay caafimaad qabto. Faadumo hadday hayso hablaha nambaradoodana aynu warahayna uga keento insha Allah. Okay, ina mari Faadmo.
Waay, si toosa.
Horaan ka bilaabayna caawa. Caawa sheeg, hadal ma jiro, horaan laga bilaabaya caawa. Ee hal mar idinkuna codsi waaye, codsi waaye, hal mar leyt saara. Ya walaalo, walaalo Jimcaale Maxamed wuxuu yihi nam Royalow Faadimo sheeko u dhiibi lahayn ee number laydinkala soo hadlo soo qora. Habeen kastana soo qoraa. Jimcaalow, ma indhalaadiin? Caawalana soo qoraya, dartaabana soo qoraya. Numberkaas WhatsAppka qoraal iigu soo qor, Faadimo si toosan kuugu xidhaya sheekadaadu. Laakiin waa inay sheeko xaaladu jeexjeexan tahay oo wax laga faa'iidayo. Hadday xitaa jacayl tahay guys, maca jacaylka waa soo gudbin kartaan, ogaadaya. Okay, Royalo soo gaabi bay taagan yihiin caawa, iyagaaba laba soo gaabi sheekada dadku yahay. Maasha Allah, ma xilli dambe idiin noqotay? Haye, waa yahay. Numberku wakaas walaalo, adig iyo dadka rabeen inay sheekada soo dhiibaan, wakaa numberku halkaan ku qoray. WhatsAppkaad igala soo xiriiri kartaan qoraal, laakiin waa sheekan hayaa, waa hebel hebel, Faadiman kugu dirayaa markaa. Okay, ku soco Faadimo, ina mari.
Waay, Cabdilqaadir ow, allahuma salli wasalim nabiga ku
Teeda kale, calayhi salaam, teeda kale waxaan u sheegayaa asxaabta Waxaan u sheegayaa asxaabta, maxay tahay, mimbarka ah, inta sawirka u saaran yahay waxaa u sameynay logo.
Leegtana saar.
Commentiga waa iska dhex arki kartaan intii sawirka u saaran yahay. Weli shaqadu inkastay socoto, hadda tusaale ahaan kale Faadimo Flower iyo Muuna iyo wuxuu saaran yahay saddexdaa hablood. Sawirkaaga hadduu kuu saaran yahay oo mimbarka aad ka mid tahay, qolada mimbarka, halkaasaa si qurux badan lagu soo dhigaya commentiga. Wejigaaga quruxda badan la saas usoo baxaya, ma fahamtee? Laakiin haddii xaaladu ku jeexjeexaan caadi wey, mimbarka haddaad ka mid tahay wey. Okay, ina mari Faadimo.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday, leegta saara asxaabe. Markii meeshii rasaasta, nimankii rasaasta ee nagukii rasaastii uu saa noo huwiyey, baas dhan saa noo xidhay ee aanu beerka saa u wada dhignay, ayay qaar yidhaahdeen kaca. Markaanu soo kacaynay meesha dhiig baa wada qulqulaya, taax baa ka baxaya. Iyay ku dhacday yaanay ku dhicin. Qof kastaaba markaa wuxuu ismoodayaa inay isaga ku dhacday xabadu. Oo qof kastaaba wuxuu leeyahay arma aniga igu taala, aniga ma igu taala. Qof kastaaba isagaa is eegaya yowmal qiyaamihii, nafsi nafsi ayay markaa xaaladu taagan tahay.
Cabdilqaadir oo markaanu kacnay oon saa u dhaqaaqnay, saa u dhaqaaqisnidhi ayay oo dadkii dee daatay. Qofka markaa istiraahdo eeg bal qofkan soo kici, dadka qaar baa naxdintii kici kari waayey oo ismoodayna xabadda ku dhacday dhinteenba. Marka la isiri saa dadkii aanu isnidhi dadkii saa usoo qabta, iyagu way arkayaan qofkaanay xabadda ku oolin, qoriga dabadiisii bay la dhacayaan. Kaca, ha soo jeesan, qoriga dabadiisa halkaa adhaxda lagaa saaraya, rug soco. Waxaana la geeyey meel halkan oo kale oo kayn ah ayaana la geeyey. Markaa waa la isku kaaya daray dumarkaygii waaweynaa iyo kuwii yaryaraaba.
Marka ilaa hadda ma ogidin cid ay ku dhacday xabaddii?
May, ma ogin. Waatana lagu yiri dibba ha eegina oo qofkii soo jeestada qoriga dabadiisa laguu gelinaya feedhaha, rug soco, naxariis iyo ayrs wadada soco iyo halkan gal iyo waxaasi ma jirto, raxmadi ma jirto. Haddii xabadihiisaana lagu soo daadiyo dhiiggii aanu aragnay, dadka qaar baa naxsan oo qaar baa shoogsan oo qaar baa leh xabadu way igu taala, way igu dhacday, eega halkaygaga taala. Qofo waxbuu ku hadlaya. Iyagu waxaas shaqadooda maaha. War uma hayna markaa ciday ku dhacday iyo ciday naga reebeen. Intii ay soo dareeriyeen sidii arigii annagoo sidaa u yaacayna ayaa meel halkan oo kaynoo xidhaa galnay. Cabdilqaadir oo halkii waxaa ka dhacay tacadi aan lala kala dhuuman, dadka hortoodii qofba qof loo barkiyey, yar iyo weyn aan qofna la dhaafin ayaa halkii ka dhacay. Qiyaas ahaan muddo 4 saacadood aan ku qiyaasayno markaan halkii fadhino oo marba koox meel kasoo baxayso. Maaha nimanku intan oo keliya ata dhowrka nin ee meesha kasoo baxay maaha, way fara badan yihiin, qaybo meel ka imaanayso. Ayaan hadhow nimankii xaggaasoo kale ka sheekeynaya waxaanu isnidhi soo eega bal hadda cidda dhintay, waan werwersanahay.
Ma kufsi ma dhacay markaa?
Tooniga kuu sheegay xagaad ku maqnay?
Haye, meel baan ku maqnaay. Haye.
Xeebtii buu joogaa, rooyalkamuu soo noqon, ilaahu kasoo celi. Cabdilqaadir ow tacadi baa dhacay oo waxa weeye intii meeshii ku waxaa ka dhacay tacadi, tacadi wadareed ah oo aan loo kala jamcin, way yar tahay iyo way weyn tahay, oo qofba qof intii madaxa loo saaro loo barkiyey halkii ka dhacay oo dadkii is wada arkaya. Hooyada ayaad arkayso halkaa tacadi loogu geysanayo, hooyadii iyo inanteedii arkayso halkaa tacadi loogu geysanayo aan hadli karay. Tacadi wadareed ayaa meeshii ka dhacay. Muddo meerkaan meeshii joogno oo marba kooxi kuu imanayso, kuwii hore maahe kuwo kale kuu imanayaan, marba qayb baa meel kasoo baxaysa, marba qayb baa meel kasoo baxaysa. Intii qoryaha sidatay ee gaariga qabatay maahee marba dhinacaa ka intaa qayb baa kasoo dareeraysa, tuu soo gaadho kusanaya. Muddo 4 saacadood aan ku qiyaastayo markaan meeshii fadhino oy dadkii leeyihiin hebel waa dhintay, hebel way ku dhacday, hebel taahiisaan maqlayay, hebel halkaasay kaga dhacday, Sakariye taahiisaan maqlayay, Sakariye may ku dhacday, malaha kumay dhicin, saa sheekadii la leeyahay.
Haye guys, like way ilowdeen, please. Haye.
Ayaa waxa dhacday, Cabdilqaadir oon muddo meeshii joognay baan siri bal hadda soo eeg Sakariye iyo caruurtii qaar maqan iyo baan siri bal soo eeg. Ani islaam baa markaa raacday iyo gabadh. Saa markaan u baxnay aanu meeshii saa u tagnay, Sakariye waa meyd, odaygii kale waa meyd, laba caruur Oo meesha
Kawsar soo dhowow. Miyuu dhintay Sakariye? Miyuu dhintay? Kawsar soo dhow walaal. Haye, miyuu dhintay Sakariye?
Haa.
Haye.
Sakariye waa meyd, laba caruur oo yaryaroo meeshii taallaa waa meyd, islaan meesha taallaa aad bay u taahaysaayo, iyadoo xabaddu dhinacaa ugu tagtayo aad bay u taahaysaa, way rafanaysaa, waa qorax. Inan kaloo halkaa yaala isagana qoribaa xabad baa ku taalo, isaguna u dhiigbaxayaa. Cabdilqaadir oo Sakariya saa usoo dul istaagay. Sakariye isagoo annagani difaacaya ayuu xabadda ku dhacday. Sakariye isagoo kasoo horjeeda inta cadina loo geysto oo hablaha yarare caarka ah isla difaac ayaa xabadda ku dhacday. Madaxa ayagu u dhintay. Sakariye halkan uu kala qalalan yahay. Saasaan u dul istaagay, afkii waa kala hayaa, cid iskuma jebin, indhihii wuu kala hayaa, cid iskuma jebin.
4 saacadood ka hor, 4 saacadood qiyaas ahaan baa anagu meesha ay nagu haysteen nimanku. 4 saacadood ka hor buu qiyaas ahaan dhintay. Gacmihii way kala qalloocaan, lugihii saasay u kala qalloocaan, ciidiibuu meeshii si uu u yaalo waa si naxariista ka fog, si qalbi xanuun iyo qalbi takhtakha ayuu u jiifaa.
Ilaahu naxariistaa rabbi.
Odaygii sidoo kale.
Adeer Sakariye nin wanaagsan buu ahaa. Sheekada hal marna waxaan muu samayn Sakariye. Ku soco, dadka wanaagsan waa dhintaa mar kasta.
Odaygii sidoo kale, caruurta yaryar sidoo kale, dadkii saasay afka u kala hayaan. Xitaa qofku markuu dhinto dee muslimka xaq buu leeyahay inaad isku jebiso, inaad go' yar saarto, inaad isku ururiso, inaad sidii bay u kala qalloocaan. Lugihii qaar laaban yihiin, qaar fidsan yihiin, gacmihii saa u kala qalqalaleen. Sakariyan saa u dul istaagay. Sakariyanoo saa u dul taagan ayaa islaantii habaryartay ahayd ee Sakariyana qabay halkaa ka soo baxday. Markaasa waxaan ku uri meesha aan ka qaadno ama aan hargeyno ama aynu aasno, annagoo dul taagan oo iyadiina ooyeyso oo Sakariyo ku weynayay, Sakariyo maxaad nooga tagtay, Sakariyo maxaad ay leedahay iyo ay barooranayso ayaa halkaa qaar ka soo baxay.
Haya.
Nimankii tuugada ahaayeen haystay.
Haya.
Nimankii tuugada ahaayeen haystay markay halkaa ka soo baxeen, qayb ka mid ah ayaa mido qoriga dabadiisii nala dhacay. Maxay naagahani meesha ka qabanayaan? Maxay la barooranayaan? Hadalkoodana lagu soo raacaya. Mid baa markaa qori dabadiisna la dhacaya.
Miiska dushiisa.
Kan waa meydka dushiisii. Mid baa markaa qori dabadiisna la dhacayo. Waan dee cidna nabar uma istaagayso, dad naxariista ka fog oo waa dumar aan nooga tegayno, waa caruur nooga tegayno, waa maata nooga tegayno, idinkaa haysta idiin afduuban yihiin nooga tegayno, dadkani musaafir bay waddadaasay marayeen aan nooga tegayn weeyaan. Dareewalkii halkaasuu iska fadhiyaayo, uu aamusan yahayo, inay ma yaroo soo qabsaday oo kale ma hadli karo, war maatada iska daaya ma odhan karo, aan iska baxno haddaba waxaad naga baaran karaysa naga baarata, waxaad dili karaysa na dishe na sii daaya ma odhan karo, ma hadli karo, naftiisa u baqaya.
Haya.
Cabdilqaadirow, waanu ka cararno, xidhkii baanu galnay, kayntii ayaanu galnay qorigii markay nala dhacay. Kayntii markaanu galnay ayaa waxaa la yidhi waa la samaynayaa, waad tegaysaan oo waad baxaysaan. Kirishboogii kii dhintay maahay, mid kalea noo yimi, wuxuu yidhi way ina fasaxeen, waan tegaynaa, laakiin wax yar bay inagu haystaanoo wayna fasaxayaan. Gaadhigiina taayir baa waxa kaga dhacday xabad, laakiin waxaan isku dayaynaa inaan bedelno oo aynu baxno, iska diyaar garooba. Haddaanu halkii joognoon iska diyaar garoobayno, niyadda sidii ku haysano, ayaan gaadhigii soo aadnay oo kirishbogii baa noo yeedha, soo fuula buu yiri. Gaadhigii markaanu soo aadnay ee aanu gaadhigii kornay ayay iyagii waxay isku qabsadeen dadkan aynu fasaxno iyo fasixi mayno. Iyagu ha dareeraan oo ha lugeeyaan, lug ha ku baxaan, gaadhiga waynu haysanaynaa. Miyay dadkii halkiiba yaalaa, Sakariya halkii buu yaalla, carruurtii halkii bay taala, odaygii halkii buu yaalla, islaantii iyo ninkii taahaya halkii bay ka taahayaan, waa dhaawac. Laakiin dhaawaca waxaan go'aan ku gaadhnay inaanu qaadano.
Haya.
Iyagii baa waxay isku qabsadeen way tegayaan iyo tegi maayaan, ha tagaan dadkan iyo aynu iska fasaxno, wixii ay siteen kala hadhnay, muhiimadeenu inaynu baadhanay ahayd, iyo tegi maayaanoo gaadhigan waa inaynu kala hadhno, iyagu ha lugeeyaan, gaadhigan u baahanahay.
Haya.
Islaam baa waxay leedahay war hooyo iska kaaya daaya, hooyo ma lugeyn karayno, hooyo xaggaanu u lugayna, xaggaanu tagnaa, bahalo libaax baanu afka uga gelaynaayo, bahal baana cunaya. Halkan islaan ka barooranaysa. Ka soo dega baana laku yiri. Gaadhigii baan haddana dib uga soo degnay. Annagoo gaadhigii dib saa uga soo degnay halkaasoo kale toban oo iyagiis haystaan baa mid naga dhaqaaqay. Xaggaasoo kale meel yaro aqal yaro waabay uga dhisan yahay buu tegey. Qaar waabka ku jiray buu u yeedhay. Nimankii waabka ka soo baxay nin ka mida ayaan anigu toos u garanaya.
Waa Saalax un haydhihin ama Liibaan miyuu ahaa? Haye, waa shimaankii. Haye.
Ninkani waa ninka amarkaba bixinaya ee meeshaba Qoladan dee aba meesha amarka bixinaya ay ka amar qaadanayaane, amarkiisa ay ku soconayaane, ku duulayaane, meesha yidhi xadhigga ku xidhee meeshaba ugu sanka dheer.
Haye.
Ninkii markuu soo baxay ee uu ninkii soo socdo, aan saa u eegay, ma isagiibaa, ma indhahaaga been kuu sheegaya? Macquul maaha, macquul may tahay sowkan isagii ah aan lahaa. Uu soo socday, uu soo socday, uu soo socday, meeshii noogu yimi ayaan soo ag istaagay. Markaasaan ku yiri Jaamac, Jaamac baa la odhan jiray. Markaasuu ala waa Niciima, Niciima walaalo, see tahay, ma halkanaad la socotay? Markaasaan ku yiri haa. Markaasuu yiri, markaa Jaamacan aan idiin sheegee, askarinimada markaan baranayeen tababaranayay ayuu nagula jiray, gruubkii tababarka markaa qaadanayay buu ku jiray, waa ardaydii aan tababarkooda qaadanay.
Haye. Bal ka waran wixii dalka loo soo tababaray oo dadka saa u gelaya tababarkaas lagu khasaaray.
Ha.
Ku soco.
Inan aada u wanaagsan buu ahaayo, aada u wanaagsan oo aanu aada isu naqaanay oo xoogaa wada hadli jirnay, oo maadaama aanan dadka raaraaci jirin oo la socsocon jirin oo aniga mushkiladii ugu furnayd markasta jeclaan jiray inuu ila hadlo isoo ag fadhiistuu ahaa Jaamac. Jaamac markaan arkay sidii qof hooyadii iyo aabihii arkay oo kale ayaan u yara farxay. Alla Jaamac, markaas ma adigii baa Niciima, halkanaad joogtaa, maxaa kugu dhacay? Haa, halkanaan jooga, adeerkayna xabad baa ku dhacday, caruurteedii xitaa xabad baa ku dhacday, gaadhiganaanu saarnay, rikaab baanu ahayn. Markaasuu wale ma caruurtiini meeday? Waatan hooyaday, tani waa habreertay, waa caruurteedii, waa kano noloshii waa tano. Markaasuu war iska sii daaya rikaabka, waxaan dadaad ka layseen, haa iska sii daayo, dadkana waynu aaseenaaye, rikaabka ha baxaan. Kaali Nicimo, waxbaan kuu sheegayaa. Waan dhaqaaqa, waan raacay. Wuxuu igu yiri waan ka xumahay wixii kugu dhacay. Ma dhibaataa lagu geystay? Haa, dhibaataa laii geystay, tacadi baa laii geystay, ninbaasaa ii galay. Marka dumarka qaar baa laba laba nin, saddex saddex nin tacadi u geysanay, laakiin aniga hal mid oo edab daran baa tacadi ii geystay.
Haye.
Kaasaa tacadi ii geystayoo saasaan ahayoo saasaan nagu dhacdayoo waa kaasoo adeerkaygii nala socday, waa kan halkanoo caruurteydii waa ta halkaas taallo oo. Markaas wuxuu igu yiri waxaad samaysaa, waan ka xumay wixii kugu dhacay, sorry, haddaan ka arki lahaa gaariga markiisaa loo joojiy, haddaan ku arki lahaa oon ku ogaan lahaa waxaasi ma dhaceen. Marka aad baan uga xumahay, laakiin hal qodob baan kuu sheegayaa, adigu gabar tababar qabtaa tahay, waana laguu baahan yahay inaad nala joogto weyaan.
Yaa.
Adigu gabar tababar qabta ayaa tahay.
Haye.
Waana laguu baahan yahay inaad nala, waan sii daynaynaa maatada iyo hooyada iyo maatadan iyo caruurtan iyo waan sii daynaynaa, laakiin waa inaad nala joogto adigu, waad nala joogtaa.
Haddaynu badgalnay markaa. Ku soco.
Waxaan maryahan waaweyn iyo diracan iyo waxaan waad iska bixinaysaa, shaalis waad baad qaadanaysaa, qorigaynu qaadanaynaa, qorigaa caaradiisa maanta nolosha ku jirtaa. Ma doonaysaa inaad noolaato? Qorigaa caaradiisii ku jirtaa. Tababar baad qabtaa, waad nala joogaysaa, inantayadii baa tahay, anigaad walaashay tahay, anigaad agtayda fadhiisanaysaa, anaad lugtaan qaadaad ila qaadaysaa, gacantaan soo celina waad ila soo celinaysaa, taan fiiqana waad ila fiiqaysaa.
Hayaay dooliga. Sheekadu hadday macaanaato haddaba. Horta laakiin talo fariid may noqonaysaa. Qori baad qaadatide. Dee qori intaad qaadataad fasaxaysaa ilayna. Mushkiladdu waxaa ka taagantahay. Anu sheekadan caawa waxaan jeclaan lahaa iyadoo qorigaa qaadato geesiyada. Laakiin waa gabadh markay qoriga qaatana fasaxaysaa. Ilaa haddii qoriga qaata raggiiba kasoo aarsanaya xitaa moogtahay. Ku soco bal. Hadday adkaato sheekadu iyo.
Cabdilqaadirow, walaalow maad iga daysid, ilmo yar baa iga maqan, walaa dhibaataa igu dhacday, dhibaatadaasaa igu dhacday, taasaa igu dhacday, taasuu Saalax igu dhigay, taasaa waashimaankii igu dhigay. Xaydar ma garan? Haa, Xaydar, Xaydar waa la dilay, Xaydar dhakhtar buu yaalaa, dhimashayna geeri midna anigu kuguma sheegi karayo, dhibaatadaasaa igu dhacday, taasaa igu dhacday, taasaa igu dhacday. Wixii afar iyo 43-kii baartii hore aan idinkaga soo sheekeynayay baan wiilkii uga sheekeeyey. Saa intaan uga soo bilaabay ee bansadh ugu dhameeyey. Wuxuu igu yiri walaahi dhibaato badan baa kugu dhacday, dhibaataduna waa iska dhacdaa, laakiin waa in aad qoriga qaadato. Haddaad qori qaadan lahayd, gabadh qori sidata ahaan lahayd, tababarkaaga shaqayn lahaa, Waxaasoo dhibaataa kuguma dhacday. Dhibaatada waxaa kuu keenaya mataqaanaa? Gabadh jilicsan baa tahay, miskiin baa tahay.
Waa runtiis.
Miskiinnimada naartaa lagu galaa.
Waa runtiis taas.
Miskiinnimada naartaa lagu galaa. Markaa miskiinnimadan tuurtuu duuduub, maryahan balbalaadhanaad xidhan tahay ku duuduub, qashinka ku rid, shaadhi surwaal baad xidhanaysaa, qori baad qaadanaysaa, halkana waad joogaysaa. Waryaha hebelow, maatada fasax, gabadhan hooyadeedna cuntadii aad kasoo qaadateen u celiya, caruurtaa yareer ee gabadhan hooyadeed siiya. Waxay wateen, maxaad wadateen? Timir iyo caanay wateen, siiya timirtii caani. Timirtii caanihii reerkaygii waa la siiyey. Anigoo arkaya gaadhigii la qaaday, dhaawacii islaantii odaygii dhaawac ahaa ee taahayena waa loogu daray. Meydkii baa meeshii lagaga tegay, shan qof oo meyd ah.
Haye guys, intaad ku joogtaan yaa like-ta maanta dhan like anoo nin weyna inaan idhaa saaro waa ceebe. Like-ta intaan saaran ha saarto. Intaad ku joogtaan yaa like-ta xitaa isma laha. Ku soco Faaduma, iga dhamee, ku soco.
Shan qof oo meyd ah ayaa meeshii lagala tegay. Hooyaday anigu u ooyaya, hooyaday caruurteedii ay ii ooyayaan, tuugadaasi ila hadhay ii warwarsan yihiin baan ku iska taga, nabad ku taga meeshaad ku socotaa. Cabdilqaadir oo anoo arkaya ayaa gaadhigii taayirkii intii laga bedelay ay dhaqaajiyay. Gaadhigii dhaqaajiyey. Gaadhigii markuu dhaqaajiyey ay tageen, runtii bay ahayd shaadh iyo surwaal rageed oo nin leeyahay baa laii geliyey. Surwaalkuna tuuto yahay, shaadhkuna funaanad yahay ayaa laii geliyey. Shalmadii aan xidhnaana saa intuu u kala jeexay buu yidhi, sidii cimaamadii madaxa ku duubo, maryo kaa waaweyn iyo waynu ordaynaa, haddii koox kalena soo weerarto waynu ordaynaa, waynu yaacaynaa, beerkaynu dhulka dhigaynaa, waynu dagaalamaynaa, wixii halkaa soo maro waynu qabsanaynaa, waxaynu baadhan karno waynu baadhanaynaa, halkaasaad ku taajiraysaa. Qorigaas markaa sidatana gabadh laga baqaad noqonaysaa. Waxaad samaysaa naag iska dhig.
Haye.
Shaadhii surwaalkii baa lai geliyey. Shaadhkii iyo surwaalkii markaan xidhay, shalmadiina Masar layga dhigay, qorigiina aan qaatay, iyagii shaahii daasadaa lagu karsanaya, shaahii lasoo karsaday, shaahii la cabay, laba casho aan la joogay. Maalin markaan la joogay, meydkii meesha yaalaan ku iri, halayla aaso adeerkay iyo dadkan meesha yaala. Ha ha ha, waa sax baa layiri, waa la aasay. Qaar buu u dirayo xabaal bilaash intii saa loo qoday, shantoodiiba saa loogu wada riday ayaa ciiddii lagu awday.
Haye. Ummad adeerka Ummad adeerka xitaa haatan meel gooniya ku aas, bilaa abaal baa tay.
Adeerkiisi.
Wuxuu maxay ahayd iyadoo laftirkeedu? Ku soco.
Bilaash baa la dhahaayo, dadku markay badan yihiin looma wada qoodi karayo intaasoo xabaalo, dadku energy ma hayaan.
Adumaad adeerka u qodid, adaaba u joogo u noole.
Ma xabaal baan qodi karaya?
Maxaa ila hal qoda ii qoda odhan layda. Ku soco.
Xabaal bilaash baa loo qodo, xabaal wadareedkii ayaa saa loogu, iyagoo maryahoodii xidhan oo cidina aanay maydhin oo cidina kafmin oo maryahoodii xidhan yihiin baa godka intii saa loogu rigay. Waa xabaal bilaash, ciidiina dhakada lagaga shubay. Cabdilqaadir ow laba casho meeshii markaa joogay iskala qabsaday, gaari baa yimi meeshii, gaarigii waan baadhanay. Dumarkii waxaan ku uri, dee dumarka si akhlaaqda ka baxsan bay u baadhayeene, dumarkii anaa baadhaya, dumarkii baan baadhay. Waxalaale waxay haysteen, dahab iyo lacag iyo raashin iyo waxalaale waxay haysteen baan kala hadhnay. 2 toddobaad baan la joogaa, ayagii baan ka mid noqday. Laakiin waxaan ciil u qabaa oo meesha jooga oo aanan xitaa la hadlin kii tacadiga ii geystay, hooyadii horteeda tacadiga iigu geystay, hablaha iyagu hortooda tacadiga iigu geystay, islaamihii nala socday hortooda tacadiga iigu geystay, nimankan meesha jooga oo dhan hortooda tacadiga iigu geystay. Kaa ciil baan u qabaa, jaanis baan ku raadiya. Jaaniskaan ku raadiye, Cabdilqaadir oo gaari maalin gaarigii meesha soo maraba waan baadhanaa. Nimankii waan la joogaa, shaarkaygii iyo surwaalkaygii baan xidhanahay. Kii Jaamac shishadiisaan habeenkii seexdaa. Gabadhaas waa nin inay tahay kasoo qaada buu yiri. Ha kasoo qaadina inay qof dumara tahay aad hunguraysaan. Maalintii dambe waxaa soo istaagay gaari dad shacaba wada oo wadankii ka yimi oo qaxoontiyada u socdo, halkii anagu aanu maraynay Qardajeexii. Marka halkaa meel ma deganin, marba waanu bedelanaa oo halkaa marka laysku sheegsheego gaari dambe soo mari maayo, laba saddex haddaad qabato ma soo maraya gaari kale, waanu bedbedelnaa. Meeshii aan u guurnay baa waxaa soo maray gaari dad shacaba wada. Gaarigii baan ku yaacnay, waan joojinay.
Way istaageen gaadhigii. Markay istaageen rasaas lagu furay. Marka rasaastani waa hawow dadkan in marka u horeysa lagu baqageliyo, waayo Soomaalidu way surtaag badan yihiin, saasay surkay kuu taagayin haddaan ka cabsin ka cabsi. Marka hore wuu noogu khudbadeeyey. Marka anu kusoo biiray waa khudbadii wixii laga sharaxay. Ciday doonto marka u horeysa ha qaadatay, ka cabsi, waa inaad wagagagac kaga siisaa rasaasta. Way istaageenoo way dega iyagoo dee raaligay wada degeen, safkii bay galeen. Cabdilqaadirow, waxaa ku jira Saalax iyo caruurtiisii iyo xaaskiisii.
Yaa.
Gaariga waxaa saaran Saalax iyo xaaskiisii iyo caruurtiisii.
Allahu akbar. Samuuradda Allahu akbar waxaan ahay wallahi baydaan kusoo qoran iyo bilaahi tallah. Ma Saalax iyo xaaskiisiibaa caawa fursad ku heshay adoo meel haysta?
Saalax
Haddaad ka aarsan weyno, haddaad ka aarsan weydo Saalax, wallaahi oo bilaahi watallahi anaa ku garaacaya adiga, anaa adiga ku garaacaya. Allahu akbar, takbiir. Haddaad ka aarsan, haye.
Cabdilqaadirow, luuqluuq marow laasim laamiguu yimaada. Saalax wuxuu soo socda, soo socda, soo socdo, anigoo la socda koox hubaysan ayuu gacanteyda soo galay.
Haye.
Lugta bidixdan ka tallaabsanayaayo, dee gabadha tababar soo qaadatay baan ahayo ciidano, qorigii saasaan u laadlaadinayaayo. Iminka dee waxaa noqday jabhadad caadi ah. Iminka gabadhii niciimadii miskiinta ahayd ee isku fasixi jirtay, cidiyaha laga siibayay, ilkaha lagu baqagelinayay, hadda ma ihi. Hadda waxaa noqday gabadh rag ah, gabadh rag ah ayaan hadda ah.
Arma marka Arma markaad Saalax aragtaad fasaxday walaal.
Cabdilqaadiro, way soo socotaa.
Way soo socotaaba.
Saasaan u eegay, mise waa Saalax? Wayma indhahaaga mise waa Saalax? Waa Saalax iyo xaaskiisii na dhibi jirtay iyo caruurtii uu dhalay.
Haye walaal, haye.
Waxaa iga dhex muuqda wejiga Saalax ilmahaygii yaraa.
Haye.
Cabdilqaadir oo Saalax baan saa u hor istaagay, qorigiina hal gacan baan ku wataa. Saalax markaa saa hor istaagay, "Niciima adeer," igu yiri.
Aabaha adeerkiisii cun, haye.
"Niciima adeer" markuu igu yiri oo aan hortaaganahay oon qorigii wato iyo baarti 45 iyo habeen dambe, goodbye.
Wallaahi billahi, horta caawa wixii hore waxaa odhan jirteen meel macaan bay ku go'dee, caawa meel macaan aniga igu go'da. Saalax markii la sheegay xitaa hurdada iga duuli gaadhayba. Allahu akbar. Horta caawa meel macaan bay ku go'day. Wallaahi habeen dambe haddii dili weydo oy cashar u dhigi weydo, dilaaga dambe inaan dhegeysanayn anugu, aniga aan dhegeysanaynba habeen dambe hadduu Ilaahay dhacdo. Saasaan isku ognahay, ballanteenii saasay ahayd intii ballanta aynu wada galnay. Insha Allah habeen dambe soo dheereeya. Laakiin guys, qof weynahay maalin kasta like saara idima dhigi karo, laydinku dhufay like-ta saara noo. Intii caawa dhanna daawanaysa Ilaahay ha janneeyo, inta indhahooda nagu arkaysa Ilaahay indhahooda ha u daayo. Dad badanoo waxa nala soo hadla aan indho lahayn oo na daawada oo indhoolayaala, dad badan oo waxaa nala soo hadla naga daawada cusbitaalada, in badan baa caafimaad qabta nagu daawanaysaan. Ilaahay subxaana watacaala intaa dhakhaatiirta taalla Ilaahay inuu caafimaad siiyo hal mar duceeya guys, aamiin u dhaha. Inta caafimaadka haysata, inta caafimaadka haysata, aamiin, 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 aamiin. Inta caafimaadka haysata Ilaahay hagu wado guys. Allah, cid ducaynaysa ma jirta. War aamiin dhaha. Okay, aamiin dhaha. Acuud waree caawa mudaharaad baa waa baarti kale, baarti kale waaba aamiin. Ducaa xitaa ma rabtaan. Haye waay, habeen wanaagsan. Ducada caawa xitaa waa diiteen. Ciao, habeen wanaagsan guys.